الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى ayaa marka koowaad aan u mahadnaqayaa, inaga dhigay dad muslimiina, inagu hanuuniyey dariiqii toosnaa. Marka labaad, Ilaahay subxaana wa tacaala xamdigiisa kadib, waxaan u mahadnaqayaa Machad Alimaam Annawawi oo ugu horeeyaan sheekha Sheekh Cabdilcasiis Abu Xamsa xafidahullah iyo maamulkiisa iyo macallimiintiisa iyo ardaydiisa intaba. Marka saddexaad, waxaan u mahadnaqayaa waalidka qiimaha badan ee Ilaahay waafajiyey, door biday awlaaddooda inay kula dadaalaan Ilaahay kitaabkiisa inay xifdiyaan, meelihii kale ka soo weeciyey ee culuumta amba aqoonta maadiga ee adduunyada ku saabsan lagu dhiganaya dadku maanta u badan yihiin, oo u soo weeciyey inay ciyaalkooda iyo awlaaddooda ay xifdisiiyaan Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa. Waa yahay, maadaama oon kelimaddii waalidka ku hadlayo, waxaan rabay inaan codsado dhammaan macallimiinta shaqaynaya, gabdhaha shaqaynaya, in la wada fadhiisto oo qof dhaqdhaqaaqaya aanan arag. Haddana diyaarad baaba la kiciyey mooyo, codkayga saad u maqli doontiin. Waxaan jeclaan lahaa in la wada fadhiisto. Dadku markay joogaan, war baasha ayaa lagu mashquulin, anay soo eega. Dadku markay joogaan in badan ay fadhiyaan, way caajisaan. Hadday caajisaanna, hadalka in badan baa dhaafta oo ma fahmaan. Marka waxaanu leeyahay, ha la wada xasilo, ha la fadhiisto, dhallinyartuna dhaqdhaqaaqa haddayso. Waa hadal waalide, waa si hadalkayga loo fahmo oo waxba idiin dhaafin. Taasaan uga socdo horta marka koowaad. Hadalkayga haddaan ku soo dhowaado, waxaan rabaa saddex qodob inaan ku soo koobo in sha Allahu tacaala. Qodobka koowaad wuxuu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaanu mahadnaqno. Ilaahay markuu nicmo ku siiyo, haddaad ku mahadnaqdo, wuu kuu siyaadin, waa ballan. Haddaad nicmadaa garan weydana, Ilaahay wuu kaa qaadi. Ilaahay kitaabkiisana wuu inoogu sheegay, nebigeennuna sala Allahu calayhi wacala alih wasalam sunnaha wuu inoogu sheegay. Innakuna waxaan aragnay iyadoo indhaheenna hor taallaa, waxaan jarrabnay oon waaqica ku aragnay bay ka mid tahay. Soo maydaan maqal nin taajir ahaa oo caydhoobay? Waynu maqalnay. Ilaahay xooluu u dhiibay. Dee hadduu ku mahadnaqi lahaa, Ilaahay xoolaha kama qaateen, wuu u siyaadin lahaa. Waxbaa jira amba aynu ogaan amba aynaga qarsoonaado. Qaar baa qooqa markay xoolo helaan oo xaaraanta Ilaahay u kaalmaysta. Nicmaduu Ilaahay siiyey waa lagaa qaaday. Waxaan maqalaa arday badanoo Qur-aanka xifdiyey, markii dambena ku dambeeyey inay suuqa galaan ay Qur-aankii iloobaan. Sababtu waa maxay? Ilaahay nicmadii uu siiyey bay garan waayeen oy ku camalfali waayeen. Maxaa dhacday? In nicmadii lagala noqdo. Waxaan marka uga socdaa, haddaan nahay waalidkii ardayda meesha maanta lagu sharfinaya dhalay, Ilaahay nicmuu ina siiyey, Ilaahay khayr buu ina waafajiyey, Ilaahay dariiq buu cagta inoo saaray. Dariiqa inaan sii xoojinno mooyaane yaynaan dib uga noqonin, waalido. Maalinta qiyaamaha Ilaahay ku weydiin maayo ilmahaagii xamashigii Etoobiya lagaga shaqaysanayay ma bartay oo kayrkii ma raacisay, Faransiis ma bartay, wax ma u kaydisay. Ilaahay ku weydiin maayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu ku weydiin mas-uuliyaddii ilmaha uu kaa saaray oo ah Inaad diinta ku tarbiyayso ood ku ababiso, ma ka soo baxday baa lagu weydiin doonaa. Ilmahaaga xaaraan iyo xalaal ma kala bartay? Ilmahaaga diinta Islaamka indhaha ma ugu furtay? Ilmahaaga Qur-aanka ma bartay? Waxaan maqallay oo Nabigeennu inoo sheegay sala Allahu calayh wacala alih wasalam, waalidka maalinta qiyaamaha la is abaal marinayo in taaj madaxa loo geliyo, isku joog loo xidho, isku joogga adduunka iyo waxa ku jira haddii lagu qiimeeyo ka qiimo sarreeya. Waalidku waxay og yihiin waxaan loo geliyee, lagu qurxiyey ee lagu maamuusee lagu sharfay, shaqadii adduunka markay joogeen, camalkii wanaagsanaa ay soo shaqeeyeen inuuna u goynaynin. Markaasaa waxay odhanayaan: "Bima kusiinaa haada?" Waxan maxaana lagu siiyey? Wixii aan soo shaqaysanay ma ahe. Maxaa loogu jawaabayaa? Biakhdi waladikumaa alqur'aan. Waa qaadashada ilmihiinnu uu Qur-aanka qaato u bartay. Waa ilmihiaad Qur-aanka bartay, waa ilmihaad diinta ku tarbiyaysay, taasaad ku heshay maamuuska iyo sharafta intaa leeg buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, nicmada Ilaahay maanta ina waafajiyey iyo nicmada kale in badanoo inaga mida ina dareensanayne aynu arrinkan ku gudanayno oo ah nicmat alamni waalistiqraar, nicmada nabadda iyo deganaanshaha. Dadka Islaamka ah meelay joogaanba cadowgu maanta uu u tashado, wuu kala googoostay. Marka inaad adigu maanta degan tahay ood xasilloon tahay ood aqalkaagii nabad kaga soo baxday ood rajaynaysa inaad nabad ugu noqoto, waa nicmad, soo maa? Waa nicmad. Nicamkaa Ilaahay ee uu ina siiyey aynu ku shukrino, aynu ku mahadnaqno, aan xoojinno, awlaaddeenna dariiqa aan wada marinno. Kana xagga adduunyada ha ii barto, kana xagga aakhira ha ii barto. Ka daa, xagga aakhira wada mari. Xagga aakhira markaad u dhaqaaqdo, ta adduunkana Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuugu daraya. Qodobkaa koobaad waxaan rabaa halkaa inaan kaga gudbo. Qodobkayga labaad waxaan rabaa inaan ka dhigto waxa la yidhaahdo, sideedaba Ilaahay markuu ina abuuray, muxuu inoo abuurtay? Ma inaan adduunka dhisno, boqortooyo samayno, caalamka u talinno, amba aan ka muuqanno adduunka? Maxaa la inoo abuurtay horta? Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Jin iyo insiba Ilahay waxaan abuurtay buui in aniga i caabudaan. Soo Ilaahay cibaadadiisa laynooma abuurin. Waxa ugu weyn een Ilaahay ku caabudayno een ugu dhowaanayno muxuu yahay? Waa Ilaahay kitaabkiisa inaan kor u qaadno. Ilaahay kitaabkiisa inaan kor u qaadno. Caalamka Soomaali marka la yidhaahdo, waxaa la yidhi diinta kuma camal falaana, laakiin ilaaliyayaal bay ka yihiin, way garab taagan yihiin. Marka lagu soo xadgudbo diinta way kacaan, way dagaalamaan, way difaacaan. Waa tilmaan fiican, laakiin hoos marka loo dhaadhaco iyagoo inta badan kuma camal falaan. Waa ceeb aan leenahay. Waxaan xasuustaa nimankaa gaaladu markay Nebiga caayaan, wakhtiyo badan baa ina soo maray Nebigu caayaan, caalamku wuu kacaayoo mudaharaadyaa la suubiyaa. Maalin baa waxaa dhacday in Jabuuti laga mudaharaado. Maxaa loo mudaharaadayaa? Waa qoladaa gaalada ah ee Nebiga sawirada xunxun intay sawiran yidhahdeen waa Maxamed sala Allahu alay. Ardaydii dugsiyada dhiganaysay baa maalin markaa la soo daayey bay mudaharaadeen, suuqii bay buuqiyeen, dariiqadii bay xidheen. Boolis baa markaa ku soo baxay. Ardaydii waa soo yaacday. Anuu suuqan joogaa, waxa ay soo gashay arday yaacaysa oo ka kooban rag iyo dumarba. Ilaahay wuxuu indhahayga ku qoray gabadh shabbada oo dhallinyar ah oo sidata surwaal kii raggu xidhanayeen ee daba xumeeyaha aabbayaasheen ay odhan jireen ama futo xumeeyaha la odhan jiray iyo garan ayay sidataa.
Timuhuna way u furan yihiinoo way qaawan yihiin, ma asturno. Way soo ordeen, way soo ordeen, kulaylkii iyo dhididkii bay joogsatay. Waxoogaa markay dareemeen in askartii ka hadheen, waxay rabtaa inay dhididkii wejiga iska masaxdo. Ma haysato mare ay ku masaxdo. Waxay qaaday garankeedii ay xidhnayd bay soo qaaday si ay wejiga ugu masaxdo. Maxaa soo muuqday? Calooshii iyo wixii ku xigay yaa soo muuqday. Gabadhaasi Nebi Maxamedii bayay u hiilinaysaa mise way ka hiilinaysaa, sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam? Gabadh iyadoo suuqa bartankeedii taagan maradii caloosha ugu asturnayd ka qaaday, nebiga miyay u hiilinaysaa mise way ka hiilinaysaa? Subxaana Allahi alcadiim. Maxaan ka wadaa? Macnaa camalkii wuu inagu yaryahay. Caalamka islaamka kale markaad tagto, waxyaalaha ku yaalla masaajidda, maraakista, macaahidda joogiyoo daawan oodan ka dhaqaaqin waxay dadku dhiseen taariikhdii islaamka ilaa hadda oo la joogo. Innaguna madaaristeennu amba waa aqal kiraa amba waa aqal jiinkada oo meel boosoo dad leeyihiin intay macallimiin tashadeen dadkii booska lahaa, meeshan intaad dhisanaysaan aan jiinkad ku sii dhisno, aan qur-aanka ku dhigno, haya ku sii dhista, oo jiinkaday ku dhiseen. Magaaladeennan Jigjiga Ilaahay wuxuu i joojiyey ninaan qaraabo nahay oo raba inuu madrasad isaga iyo macallimiin kale ay furaan, ay qur-aanka ardayda ugu dhigaan. Waxaan la wada kulannay oon isugu nimid labadayadu nin isaguna qaraabada uunoo Maraykanka ka yimid. Ninkan macallinkii waxba ma haysto, reer iyo ciyaallo wuu leeyahay. Muxuu wax u soo doontay? Ninkan kale in adeerkii Maraykanka ka yimid wuxuu ku yidhi: "Waryaahe, aniga niman kaloo macallimiinaa tashannay, madarasad baan aasaasaynaa, meel boosan wax ka sii dhisanaynaa, ninba waxa keenaa la yidhi. War raggaa macallimiintaasaan madarasada ula yeesho oo waxaan reerka ku biiliya aan uga helo waxoogaa jiingadaha ii qaad," buuhi, "jiingadahaasaan aniguna noqdo aan ragga aan kula beero." Ninkii wuu jeejeesaday, wuu ka jeejeesaday. Maxaan hayaa? Kan baan ahay, keer baan ahay, islaantii heblaaya igu soo duldhacday, kii kale hebel baa yimid. Hoostuu iga yar qanjiidhiya ninkii oo ninka ila qabo. Waxaan ku waryaa, oo ninkan wuxuu ku leeyahay yeel oo ninkii hebel ahaa soo garan maysideen qaraabada isagana ayn ahaa, ninkaasaa qalabkaa hayee, haddaadan lacag haynin wuxuu kaa codsanaya intaad uga qaaddo, markaad tagto u soo dir, adigana Ilaahay xasanaad kuu socda ha kaaga dhigaan. Bal waan eegi buu idhi. Mar labaad isagoo ninkii nala joogin baan qabtaan ku uhi: "War ninkii hebelow, intaad Ilaahay ka yaabto wuxuu ku weydiisanaya u yeel." Waayahay buu igu yidhi. Laakiin ninkii wuxuu tegey isagoo ninkii ballankii u oofinin. Si cadna wuxuu igu yidhi: "War ma karayo, waxba kuuma qaban karo." Halkaasay inaga taagan tahay. Waxaan ka wadaa culimmadaa hortay tidhi, haddaan rabno Ilaahay cibaaduu inoo abuurtaye, Ilaahay cibaadadiisa inaan toosinno, ugu dhowaanno, Ilaahay kitaabkiisa aan kor u qaadno, tanaan taaganna aan kaga qaadno oo meelaha kaleba waa la yaboohaa. Nin aqal ka gubtay iyo nin dukaan ka gubtay iyo nin daad qaaday iyo nin abaari ku dhacday, soo wax looma yabooho. Khayrku wuxuu ka bilaabmaa inta Ilaahay fahansiiyey. Waxay ahaydba maanta in qorshaha lagu soo daro kow madarasatu Imaamu Nawawi yaa dhul siinaya, ilaa ninun baa inagu jirta dhul leh, yaa xoola u yaboohaya. War bal waalidow, arrinkaa inta laysku noqdo waxa weeyaan ha laga tallaabo qaado. Wakhtiguna wuu hayaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa qodobkayga saddexaad. Dadka waxaa ku dhex jira dad nawaadir la yidhaah, macnaa waa mar arag. Waxa naadirkii waa maxay? Waa mar arag, waa wax mar la arko oon in badan soo noqnoqonin. Ilaahay fahanka iyo caqliga iyo deeqda iyo muuqaalka iyo quruxda dadka isaga u kala qaybiyey. Ninna ninka kale la mid ma aha. Mid baa la siiyaa fahanuu wax ku fahmo, laakiin waxaa ka dhiman dadaalkii. Nin baa dadaal la siiyaa, laakiin fahamkiisa yar adag. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaan uga socdaa sheekheenna iyo sheekhiinna waa naadiratu zamaan, waa dadkan farakutiriska ah Ee macnaa la helo dadkaana haddaan Soomaali nahay lama karaameeyo, lama garab joogsado. Qofka haddii la garab joogsado, baahiisa qaar laga taageero, waxaa laga yaabaa dadaal ku hayo ku ka badan inuu bixiyo. Marka qof macadka intaa leega mas-uulka ka ah, macallimiintaa ka mas-uula, masaajidda xalaqaad ku leh, meelo kale laga yaaba inuu xalaqaad ku leeyahay, reero iyo hawlo iyo baahidiisii gaarka ahayd leh, waalidkiisii ku xidhiidho, qaraabadiisii dhinac kaga xidhiidho, oo laga yaabo maalintii subaxa ilaa habeenka isku soo wareegaya inuu dersi uu ku jiro, macnaa dadaal iyo wixii Ilaahay fahansiiyey inuu bixiyo. Qofka isku darsaday wuu yar yahay maanta innaka dhexdeenna. Dadka noocaasee nawaadirta ah in la garab joogsado oo wax lala qabto oo khayrka lagala shaqeeyo, xataa isaga dantiisa gaarka haddii wax lagala qaban waayo, khayrkaa uu wado ee uu aabbaha ka yahay in lagu garab joogsado, wax lagala qabto, aad iyo aad bay noogu habboontahay, noogu qurux badan tahay. Sheekh baa wuxuu nooga sheegay sheekhiisii, dalabatulcilmi iyo culimmaduna ay garanayaan dhammaantood, Sheekh Cabdilaahi Cali Geelle almuxadith alcaalim xafidahu llah, ayaa wuxuu nooga sheekeynayay sheekhiisii Sheekh Axmed Bashiir ee la odhan jiray Afkudhiye, oo Dir Dhabi iyo Huursiya intaas cilmiga looga soo doonanaya wax ku dhigi jiray. Sheekhaasi wuu mahmaaho dadkeennu sidayna inay dadkooda garab joogsadaan ugu soo jeedin ayaa wuxuu yidhi, malaha xaramkuu tegay oo culimmadii buu arkay. Dadka Carabtu waxay nagaga fiican tahay culimmadooda way sharfaan oo way karaameeyaan. Wuxuu yidhi sheekhu, wuxuu yidhi buu yidhi, wuu mahmaaho Ibnu Baas waa muftigii, waxa weeyaan muftigan hadda Sacuudiga jooga ka horreeyey, nin caalima oo deeqsiya oo akhlaaq badan oo Ilaahay maxaasintii iyo wanaagyadii ku kulmiyey buu ahaa, oo qof ay isku dariiq yihiin iyo qof kaleba uu jecel yahay. Wuu eego, wuxuu yidhi Sheekh Ibnu Baas igama cilmi badnee, wuu iga tol fiican yahay buu yidhi. Sheekh Ibnu Baas igama cilmi badnee, wuu iga tol fiican yahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waalidow, kuwa wiilasha le iyo kuwa gabdhaha dhalay oo Ilaahay siiyeyowba, awlaadda mas-uuliyadda inaga saaran waxay inaga dhammaanaysaa maalinta aan gabadhana wiil u dhisnay mas-uuliyaddeeda lala wareego, wiilkana gabadh aan u dhisnayna waryaa hadda nin baad noqotay isku filow, maalintaasay inaga wareegaysaa. Inta inala joogta ee marti sharafta ah iyo inta warbaahinta ka daawan doontaba, nin walba damac buu iska leeyahay. Ishaa saa loo yar wada xayigay, nin walba wuxuu leeyahay gabadhaa yaree meeshaa ka hadlaysay halkee waa ina ayo, kii kuuligaa wax dhisayey, kii baabuurka waday, kii baayac mushtarka ahaa, kii mas-uulka ahaa, ninka in yaroo shilma hoosta ku haystaba berri buu kaa soo doonay. Waxaad tidhaa may, gabadhayda nin xaafidulqur'aana unbaa u qalma, wiilkaygana gabadh xaafidulqur'aanada unbaa u qalanta. Markaan dadkan facaa ee qur-aanka isla xifdiyey isu dhisno, war maxaa ka soo bixi? Bal sheega, maxaa ka soo bixi? Ma dibjir baa ka soo bixi mise saaqid baa ka soo bixi? Raggii loo baahnaa baa ka soo bixi. Nin hooyadiina xaafido tahay, aabbihiina xaafid yahay. Alxamdulillah, mid baa imika iigu jira, maalintuu guur u baahdo gabadh xaafidado malalkan uga qaban doonaa. Waa ma dhaafto, waa inoo ballan. War Ilaahay ka yaabo, ubadkeenna aanu heelinno. Baaraka Allahu fiikum wajasaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.